من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب المجاهدة، mujaahadadii baabkeeda. Haadaa maxalu, halkani waa booskiisiiyo maxalkii looga hadli lahaa weeye. Mujaahada waxaa la yidhaahdaa dadaal dheeri ah iyo juhdi badan in lagu bixiyo iyo jihaad weeye. Jihaad nafta lala jihaado, xumaanta oo dhan in laga reebo lagula jihaado ayaa mujaahada la yidhaahda wey. Mufaacalo weeye oo min aljahdi laga min aljuhdi laga keenay wey. Dadaal oo mufaacala wey oo laba dhinac ka imanaya wey, dadaal weyn oo laba dhinac ka imanaya weeyaan. Ayo daaqa qofka awooddiisa weeye oo uu maaragtay uu dadaalo wey. Fa ina alinsaana yujaahidu nafsah, bani aadamku naftiisu la jihaadaa, biisticmaalihaa, inuu oga shaqo yeelo, fiimaa yanfacuhaa, wixii anfacahayo weeye, xaalan markaa la jooga ee adduunyada ah wixii anfacaya, wa ma'aalan, ma'aalka dambe aakhira loo jeedaa, wixii anfici lahaa weeye. Middaa weeye. Marka mujaahadada nafta lala jihaadayo xumaanta iyo shaydaanka iyo waxa ayada dabeecad ahaan ay jeceshahay lagala jihaadaya ayaa ka weyn jihaadka gaalo lala jihaadaya, kaasaa ka weyn. Siduu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam maruu dagaal ka soo laabtay, rajacnaa min aljihaadi alasqar buri nabiga ila aljihaadi alakbar. Jihaadkii yaraa ee gaalada lala jihaadayay kaasaan ka soo laabanay buuri, jihaadkii weynaa baan usoo laabanay buuri, oo naf iyo shaydaan lala jihaado wey. Ilaan kana wakti yar wey, waa wakti yar waa laga soo laabtay ama waad ku dhimanay, labadaa mid un. Cadowga aada la jihaadina gaalada waa cadow khaariji ah, cadow adiga banaankaa jooga wey. Nafta jihaadkeeduna waxaad la jihaadaysaa cadow daakhili ah, cadow daakhili oo adiga kugu dhex jira wey. Marka nafta aday kugu dhex jirtaa, shaydaanna meel alle meesha dhiigga kaa maro ayuu marahayaa, aduu saa kugu dhex jiraa. Midda kale, gaaladu lala jihaadayo waa cadow aada necab tahay wey, cadow weeye, waana khaariji banaanku kaa jooga, waadna necab tahay. Naftuna waa cadow daakhili ah aada jeceshahay, haddana wax kasta naftaada ka jecesha. Cadownimada ay qabtana gaalada hataa ayadaa kaaga daran. Gaalka banaankaasuu kaa joogaayo muxuu kaa warqabaa? Gaal kaa warqaba waa yaryahay. Ayada waa gaabeen maalin saasay kugu dhex jirtaa, waa mid aad ku socotoad ku dhaqdhaqaaqaysood ku nooshahay waa iyada, waana cadowgaaga haddana. La amaaratun bisuu'i wey, ina annafsa la amaaratun bisuu'i. Marka qof sidaa u garanayaa marka yar naftaydaad leedahay, waad maarata koolkoolinaysaaba, adigana waxaad moodaysaa xabiibkaagaad moodaysaa, waana cadowgii adiga ku halaagi lahaa, jahanamo ku geyn lahaa. Naftaada ugu horeyso, naftaada ugu horeyso. Sideedaba waxaa anagu aan jecelnahay baa noogu cadowsan. Ilmaha annaga sooma jeclin, xoolaha annaga sooma jeclin, haweenka annaga sooma jeclin, intaba Ilaahay cadow buu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum baa Ilaahay. Inamaa amwaalukum fi xoolahana wa awlaadukum fitnatu. Aakhira wax ku seejinaya waa kuwaasuu Ilaahay le iska ilaaliya. Faxdaruuhum, war iska ka digtoonaada wey, ka digtoonaada weeye. Marka mujaahadatu nafsi wax la yidhaahdo ayuu baabkan u guntan yahay. Aan ka socono insha Allah. Qaala tacaala, qaala Allahu tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: waaladiina kuwa jaahaduu Jihaadahaya weeye fiina liajlina, annaga dartaannada u jihaadahaya. Waxaa weeye lanahdiyannahum, lawallaahi lanahdiyannahum, waanu ku hanuuninaynaa buu Ilaahay yidhi, subulanaa, waddooyinkanaga xaqa ah ee mustaqiimka aanu ku hanuuninaynaa. Wa ina Allaha, ogaada, Ilaahna la maca almuxsiniin, kuwa haddaba ixsaan fala, iimaanka iyo daacada ku ixsaan fala macoodii wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ka maciyatullaahi ayaa lagu tilmaamay mujaahadada. Marka waxaa ka mid ah nafta oo samir lagula jihaado cinda alibtilaa'i, markay naftu balaayo ku dhacdo inay samirta lagula jihaado weeye, si loo thawaabiyo weeye. Silaturaximka lagula jihaadaa si ayan riximka u gooynin. Sadaqada lagula jihaado, bakhiilnimo lagala jihaado. Daacada lagula jihaado, faasiqnimo lagala jihaado. Waad ogaatay, howluhu way badan yihiin, dhe ka soco. Waina Allaha ilaah la maca almuxsiniin. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu ku yidhi fii aayatin ukhraa: wacbud, haddaba caabud baa la yidhi Nebi Maxamedow, rabbaka, rabbigaaga caabud, xataa yaatiyaka, ilaa uu kaaga yimaado, alyaqiinu, yaqiinta ilaa ay kaaga timaado. Alyaqiinu huwa almowtu wey, ilaa mowd uu kaaga yimaado. Wakaa warhooy, rabbigaaga caabud baa la yidhi nebiyo weeyaan. Aayaddu awalan waxay caddaynaysaa cibaadada qofka darajo kasta ha gaaro, cibaada ka heer looga gudbo cibaada oo qofkaasi cibaado laga cafinayo ma gaarayo wey. Nebi Ilaahayba ha noqdo, rasuul Ilaahayba ha noqdo, maya, malaa'ig Ilaahay ha noqdo, cibaado laga gudbi oo laga qalanjebinayo, laga dallacayo ma jirto weeye. Oka dad aan fiicnayn ayaa arrimahaasi laga tabinayaa weeye in cibaado laga gudbi karo. Wax jira maaha. Wacbud rabbaka, rabbigaaga caabud baa layidhi, xataa yaatiyaka alyaqiinu. Midda kale, dad Soomaalideennaba ay ka mid tahay, ay ka mid yihiin, ayaa waxay qaqaybinayaan cibaadada iyo waka iyo wax la mid ah, ama ilaahda ilaah laftiisaaba wakaa macbuudnimo iyo khaaliqnimo iyo wakaa yaa loo kala qaybinayaa. Oo waxaad arkaysaa nin culimaho ku leh Allah ayaa la caabudaa, Rabbi lama caabudo, oo way kala leeyihiin. Rabbi waxaa la yidhaahdaa alkhaaliqu alraasiqu almudabbir kada wa kada wakaa, oo xagga afcaashaasi iyuu Rabbiga leeyahay, cibaadaduna Allah baa iska leh. Rabbi lama caabudo ninkii yidhi, bal aayaddan xaggee buu geynaya? Wacbud rabbaka, fiiri meelo kale, ucbudullaha soo lama dhihi jirin? Ucbuduu, caabuda, Allah, Ilaah caabuda, soo mahayn? Caawa maxaan kor taagannahay? Wacbud rabbaka. Marka Allah iyo Rabbi isku si un baa loo wadaa, waa shay un, waa hal wey, wax la kala qaada meeshna ma jiraan. Ikhwatii fillaah, Suuratu Lbaqara waxaad ku arkaysaa yaa ayuha nnaasu cubuduu, haye, maxaa ka horey? Rabbakum, soo ma? Yaa ayuha nnaasu dabow, ucbuduu rabbakum, rabbigiina caabuda. Marka Rabbi lama caabudaya hadal saxa maaha. Ilaah baa la caabudi, Allah baa la caabudi, Alrabu baa la caabudi, Alraxmaan baa la caabudi, Alraxiim baa la caabudi, Alqahaar baa la, Alcasiiz. Asmaada Ilaahay oo dhan isimka Allah unbay sifo wada yihiin kulligood. Isimkaas Allahay hoos imaanayaan, bay hoos imaanayaan. Waad ogaatay. Marka waxyaabaha maaragtay meel laga keenay aadan garanaynin oo hadda suuqa ku jira waxaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah gaaladii hore cibaadada unbaa ka maqnaaye, Rabbi way garanayeen, Rabbi way garanayeen. Oo gaaladii hore Rabbi ma rumaysnaayeen. Ya Qur-aanka markaad fiiriso, gaalada inaysan Rabbiba aqoonin ayaa sidaa ka ah. Fircoon Nabiyullaahi Muusa markuu yidhi ana rasuulu rabbi alcaalamiin yaan ahay, markuu yidhi Fircawn muxuu yidhi? Waa yaabe, wamaa rabbulcaalamiin, rabbulcaalamiin muxuu yahay buri. Wamaa waxaa la isku weydiiyey mataqaanaa qofka jaahilka ah oo shayga uu su-aalahay waxba aan ka dareemaynin ayaa maa wax ku weydiiya. Wamaa wa ayu shayin, shaygeebaa uu yahay rabbulcaalamiin buley ma yaqaana haddee ya ilaan rabbi asaga unbaa isu yaqaana moogta, rabbi asaga unbaa isu yaqaana. Rabban hayri meelaha qaarkood maantaba waxaad sheegaysaa buu leey rabbi aan aniga ahayn. Meelo kale fiiri, birabbihim yushrikuuna buu Ilaahay leeyahay. Idaa fariiqun minhum birabbihim rabbigooday yushrikuuna, waxaan isaga ahayn oogu sharig yeelayaan. Fircoon laftiisa wuxuu yidhi ana rabbukum alaclaa, intuu u sameeyey asnaam yar yar ahaa oo qoloba maaragtay guriga u dhex joojiyey, kana rabbi idina, kana rabbi idina, kana rabbi idina suu lahaa. Markaasuu yidhi intaan rabbi bay idin yihiin, anna kan ugu sarreeya aan ahay buu yidhi. Waxaan qashinkan meelahaad ku haysataan kan ugu sarreeya anaa wada korkooda xukumi buu yidhi. Marka ninka sidaa le goormuu rabbi rumaysan yahay? Ya goormuu rabbi rumaysan yahay? Waa iska wax dhalanteed ah oon waxba ka jirin weeye. Allahu akbar. Ka soco marka qur-aankaad in badan ku arki doontaa insha allahu. Wacbud rabbaka, Nebi Maxamed oo uu rabbigaaga caabud baa la yidhi, xataa yaatiyaka alyaqiin, yaqiintii ilaa uu ka ah, yaqiintu ilaa ay kaaga timaado wey, mowdkaa loo jeeda. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wadkur xus ayuha arasuulu lkariim isma rabbika, rabbigaaga isimkiisa xus baa la yidhi. Watabatal, dad baa mudaafi wax gelinaya, mufasiriinta qaar waxaad ku arkaysaa bale wadkur isma rabbika, soo maha isimka looma jeedee, udkur rabbaka ayaa loo jeedaa oo isimka looma jeedo maya. Waxaa ka rajaxan isimka Ilaahay waa maqsuud, sida daatada Ilaahay maqsuud ay u tahay, Allahu samad uu u yahay, isimka Ilaahayna waa maqsuud kale, waa loo qasdahaya isimka Ilaahay. Kan la xusi waa isimka Ilaahay, oo kan la xusi waa Ilaahay daatadiisa, waa ka labadaba waa la xusaa wey. Ee isimka lama xusaayo, Allah la xusaa hadheen. Wadkur xus weeye isma rabbika, Nabi Maxamedow rabbigaaga, rabbigaa isimkiisa xus baa la yidhi. Watabatal u go ilayhi ila Allahi tabtiilan, go'itaan u go baa ilaahay u go, adduunyo ka go, waka Ilaahay keyrkiisa oo dhan ka go, Ilaahay u go baa la yidhi wey. Tafsiir aada u fara badan bay aayaddaasi yay gelinayaane, dee maxalkeeda ma joogno weeye. Baabkani waa xadiid wey. Ay inqadic, inqadic go wey ilayhi ila Allahi, Ilaahay u go baa la yidhi weeyaan. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fiiri faman yacmal, ninkii camal falo mithqaala daratin, dhuura casa wasankeeda wax la mid ah, shibhulmiqdaarkii wey, khayran oo min khayrin khayr ah, yarahu wuu arkahayaa. Dhuura casa wax la mid ah waa ka oo khayra ninkii camal fala wuu la kulmayaa, wuu arkayaa. Waa la mid taadina faman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu, wuu arkayaa. Waa marka dadaal baa lagu leeyahay, intaaba haddaad arkayso ka badan haddaad samaysana waad arkay, dadaal baa lagu leeyahay, baabulmujaahada wey. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wamaa wixii tuqadimuu aada hormarsataan lianfusikum naftiina aada u hormarsataan min khayrin oo khayr ah wey, wuxuu doona ha ahaade, tajiduuhu maagaasi waad helaysaan cinda Allahi, ilaah agtiisa ayaad qiyaamaha ka helaysaan, huwa asaga oo khayran ka khayr badan waka kii aad gadaal marsateen ood adduunyada kaga tagteen, asagoo ka khayr badan baad la kulmaysaan. Wa acdama, asagoo weynin badan, ajran xagga ajirkana weynin badan oo adcaafan mudaacafatan laga dhigay wey. Ilaah wuxuu leeyahay waxaad idinku hormarsataan ood naftiina oola baxdaan ood naftiina darteed u hormarsataan oo khayr ah, wuxuu doona ahaado, maal la bixiyo, daaca iyo waxa hadal wanaagsan, wuxuu doona ahaado weeye, Ilaahay agtiisaad ka helaysaan, marnaba ma waayeysaan asagiiyo ka khayr badan. Khayr waa ismu tafdiil wey, ha afcal wasankeedii oo la iclaaliyey wey, asaga oo ka khayr badan wixii aad mimaa khallaftum, waxaad gadaal marsateen oo adduunyada ooga tagteen, asagoo ka khayr badan baad helaysaan. Wa acdama ismu tafdiil kale wey, asagoo Weynin badan baad helaysaan, ajran min ajrin, xagga ajir ahaana u weyni badan oo la laablaabaad helaysaan wey. Suurat wa qaala tacaala, deedna Ilaah wuxuu yidhi suurat lmuzammil weeye ayadan, wamaa tunfiquu, suurat lbaqara miyata, wamaa tunfiquu, wixii aada bixisaan oo min khayrin khayra weeye, fa ina Allaha ilaaha caliimun mid ku cilmila wey bihi maagaasi. Wax alle waxaad bixisaan oo khayrba ah oo maalba ah. Markaa sadaqada laga hadlaya ayadan, sadaqada ka hadlaysay in badan baa maalka khayr lagu magacaabaa. Waka ina alinsaana maxay ahayd suuratun maya suurat alcaadiyaat, ina alinsaana lixubi alkhayr lakanuud, maxay ahayd ya ha lixubi alkhayr lashadiidun. Insaanka lixubi alkhayri lishay waa maal. Insaanka waxaa la yidhi adduunye jacayl, maal jacayl la shadiidun mid ku daran wey. Waad ogaatay wayuxibuuna almaala xuban jaman oo kale oo kale wey. Insaanku waa xoolo jecel yahay, gaaladaba ha darnaatee. Waka wamaa tunfiquu, marka khayr in badan baa maalka lagu magacaabaa. Maxaa yeelay wax badan buu maalku khayrka sabab u noqdaa. Ya de si fiican haddii maaragtay wej xalaal ah lagu kasbo oo xuquuqdii masaakiinta laga bixiyo, haddana markaad haysan haddana masaajidada lagu dhiso, masaakiinta laga quudiyo oo lagu xajiyo, maaragtay kutubta lagu gato, markii khayr loo isticmaala inuu fiican yahay soo ma arkin waga, markaasi khayr buu noqonayaa. Laakiin markii hore meesha laga kasbo, haddana meesha masaajid laga dhisi lahaa shameemo laga dhiso, meesha kitaab qur'aan lagu iibin lahaa ama cilmi lagu iibin lahaa buug lagu iibiyo, waga ama waxaan Ilaahay raalli ka ahayn lagu bixiyo, ya waga markaa khayr maaha wey. Ka soco. Qaala tacaala walaayaatu, qaala almusanifu dheh Imaamu Nawawi wuxuu yidhi walaayaatu aayadaha alwaaridaatu soo arooray fi lbaabi, baabkani baabulmujaahada soo arooray, kathiiratun way fara badan yihiin, macluumatun waa la yaqaanaa cinda ahliha. Ninka yaqaana yaqaana de saasuu ku leeyay. Wa ama alaxaadiisu dhe, marka axaadiida baabkan ku soo arooray waka falawalu xadiidka koobaad guud ahaan 95 ayaa maraynaa sida kitaabkayga uu tilmaamahayo wey. Falawalu xadiidka koobaad oo min baabi fii baabi lmujaahada ku saabsani marwiyun waxaa laga warinayaa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi guri sala allahu calayhi wasalama, ina Allaha tacaala Ilaahay qaala wuxuu yidhi man caadaa ninkii la collaytamo weliyan weli weeye, weli Ilaahay ninkii la collaytamo lii xaal uu ii sugnaaday weeye. Liidan jar majruurkan asalkiisu sifo weeye, nacti weeye. Nacti hadduu soo hormaro in la xaaleeya waajiba. Man caadaa weliyan, caadaa mafcuulkeeda weliyan weeye, weliga oo lii aniga ii sugnaaday gadaal buu jiray. Marka adawaat alxasri waxa la yidhahdaa yaa ku jira. Marka xasri darteeda loo soo hormariy. Weligu waa badan yahay, weli kale lama rabo, weli Ilaahay leeyahay. Taqdiimka marka muxuu keenayaa? Xasri sooma. Wa adawaat alxasri ilaa inamaa cadfun wa taqdiimun kamaa taqadama. Beytkaasi aad buu faa'iida badan yahay, qof walba inuu xifdiyaan rabi lahaa, aad buu fiican. Wa adawaat alxasri ilaa inamaa cadfun wa taqdiimun. Waka shayga markii la doono in la xasriyo, la koobo, waka waa lasoo hormariyaa. Taqdiimka ka mid ah, marka taqdiimka ayaa ka mida wey. Marka man caada lii xasri wey sooma, awal sifay ahayd, hadda maxaa laga dhigay? Xaalo wey. Marka man caadaa ninkii la collaytamo lii aniga xaal uu ii sugnaaday weliyan, weli ninkii la collaytamo weeye ani aan leeyahay, Ilaah wuxuu yidhi faqad aadantuhu, kaasi waxaan ogeysiinaya, ay aclamtuhu waxaan ogeysiiyey buu yidhi bilxarbi, ay biannii aniga rabulciza ah muxaaribun lahu inaan la dagaalamayo wey. Ina lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Marka weligani waa waxaa weeye qof kasta oo mu'min ah oo Ilaahay iyo rasuulka iyo xaqii dhan rumeeyey wuu soo gelahayaa meeshan, meeshan wuu soo gelahayaa. Ha In uu mid gaar aho maaragtay oo hadda karaamo iyo waxyaabo waaweyn lagu arkay ama kashfi in loo jeedo maaha. Qof mu'min ahoo wakaa Ilaahay rumaysan oo macsuumu dam ah, ninkii ama dilo ama dhibo ama maaragtay de wakaa inuu mu'min yahay oo keliya oo la dagaalamo, qofkaas Ilaahay baa la dagaalamaya subxaana wa tacaala. Ilaahay baa la dagaalamaya weeye. Haddana mu'miniintii baa xagga walaayada kusii kala sarraysa, haddana ayagii baan isku darajo ahayn. Ayaga waxay kala yihiin mid askarta soo garaad ahaan ma kala badno. Ya askarta waa la kala yaqaanaa sooma? Mid waxaa lagu dhihi alifle weye, mid waxaa lagu dhihi waxaa weeye laba alifle weye, socon weligaaba. Mid waxaa weeyaan waa xarigle wey, laba xarigle wey, xidig buu leeyahy, gaashaan buu leeyahy, wadan weligaa. Mu'miniintaaba sidaa u kala garaado sarreeya, haddana midba midku ka sarreeyana waa ka halis badan yahay, wuu ka halis badan yahay wey. Laakiin guud ahaan, ina aladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu buu Ilaahay, faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Soo arki maysid waka Allahu waliyu aladiina aamanuu, fiiri, waliyu aladiina aamanuu. Waka mu'miniinta oo dhan baa soo wada geli. Marka ka soco ninkii weli ilaah, marka Ilaahay laba qola ayuu dagaal u ballan qaaday. Qof sidaas ahoo weli Ilaahay ninkii muxuu ahaaye la dagaalama, Ilaahay inuu asaga la dagaalamayo ballan qaaday. Midda kale, riba ninkii maaragtay ribada cunahaya oo ribada ku shaqaysanaya inuu la dagaalamayo Ilaahay ballan qaaday weeyaan. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله. سورة البقرة آخر كذا أيضا وطا لبداسي يا لغا أركا إلهي قف الدقال وبلن قاضي. Marka wax fiican maaha wey, mu'miniinta kaa nabadgelin. Bahasha ribe la yidhaahdana banaanka isaga mar, banaanka isaga mar weeye. Kaa soco marka haddaba, faqad aadantu waxaan ogeysiiyey bilxarbi, dagaal baan ogeysiiyey buu Ilaahay. Wamaa taqaraba weeye, wamaa taqaraba iima dhowaado ilaya aniga xaggayga cabdii addoonkayga iima dhowaado Ilaahay yidhi, bishayin shay iguma dhowaado oo daaco ah, cibaado ah, shaygaasoo axaba laga jacayl badan yahay ilaya aniga xaggayga mimaa kii iftaradtu aan ku farad yeelay calayhi korkii. Addoonka wax uu igu soo dhowaado oo aniga xaggayga laga jacayl badan yahay ma jirto Ilaahay waxaan ku farad yeelay. Wixii lagu farad yeelay yaa ugu horeeya. Waka sunnadiina aaway waa tan aydan. Wamaa yazaalu kama zuulu cabdii addoonkayga yataqarabu inuu iigu soo dhowaanayo ilaya aniga xaggayga binawaafili sunnooyinkii xataa uxibahu ilaa aan ka jeclaado Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Addoonka inuu faradka markuu guto kadib sunno falanayo wey. Adigoo faradkiiba la yacaya sunno maya, booskeeda lama joogo. Awal hore faradka meel saar, markaad faradka hubsato ood soo xarayso kadib sunno ku dar, ku ziyaadso, ku ziyaadsa weeye. Wamaa yazaalu cabdii addoonkayga weeye, addoonkayga waxa way kama zuulahay weeye taqarabu inuu igu dhowaanayo ilaya binawaafili sunnooyinkii xataa uxibahu weeye ilaa aniga aan ka jeclaado dheh. Faidaa axbabtuhu haddaan jeclaado addoonkayga weeye oo sunnada sababteed aan ku jeclaado, kuntu waxaan ahaa wuu Ilaahay, kuntu waxaan ahaanayaa samcahu maqalkiisaan ahaanaya, alladii maqalkaasoo yasmacu uu wax ku maqla addoonka bihi samciga, wa basarahu araggiisaan noqonaya alladii araggaasoo yubsiru wax ku arka bihi araggaba, wayadahu gacantiisaan ahaanaya allatii gacantaasoo yabdishu wax ku qabanaya bihaa gacanta, wa rijlahu lugtiisaan ahaanayaa buu Ilaahay yidhi, alladii lugtaasoo yamshii uu ku soconay bihaa lugtaba dheh. Wain sa'alanii hadduu i-su-aasho, shardi way fiiri, wain sa'alanii hadduuba i-su-aasho, Ilaah wuxuu yihi la ucdiyannahu wallaahi waan siinaya. Laamto laamulqasam wey ama qasam maxduufa jawaabtiisay taalla, labadan bay mid ka tahay, waad garan soo maha. Wallaahi la ucdiyannahu wey, sida naxwaleed ay u badan tahay waa saas. Wallaahi waa jawaab, waxaa weeye qasam maxduufa jawaabtiisa wey. Wallaahi baa qasamiya ay tahay, la ucdiyannahu waan siinayaa wey. Misena ayada lafteedaba dhaara dad baa qabo ayada lafteeda.
Wakaad wallaamu fi la afcalanadi wey, la afcalanadi wey, la wardiyana la afcalana wey. Wallaamu fi la afcalana wala in walaqad laamu qasamin fii qowlin muctamadin. Dad baa saa qaba, laakiin jamhuurtu sidaa ma qabto. Waxay qabaan fahiya mawduu'atun, mid la dejiyey weeye, fii jawaabi alqasami, dhaar maxduufa jawaabteeday taallaa. Waa xagga naxwada waxaan ka hadlayna. Wala in way istacaadanii, uu soo celiy fiiri. Wala in wallaahi in istacaadanii, in istacaadanii hadduu i magan gala soo maaha ninkaa sunnada haddaba heerkaa ku gaaray, la uciidannahu, waan magan gelinhayaa buu Ilaahay yidhi subxaana waka ayuu yidhi nabiga dheh, waa Ilaahay dheh. Xadiidka xadiisulquds sooma xadiidka xadiisulquds way. Ilaahay wuxuu yidhi: wala in wallaahi istacaadanii hadduu i magan gala soo maaha, la uciidannahu way. Istacaadanii iyo istacaada bi labadaba waa la wariyaa, labadaba waa bi wadataa, labadaba waa la wariyaa wey, isku mid wey, isku macnahaan isku mid wey. Istacaadanii hadduu i magan galo, istacaada bi aniga hadduu i magan galo, la uciidannahu waan magan gelinhayaa wey. Rawaahu, xadiidkani yaa wariyey? Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Dabiib alxadiid ninka loo yaqaan dabiib alxadiid, dhakhtarka xadiidka, wixii ahl xadiidba ku abtirsado dhan ninkay ka dambeeyaan wey. Dabiib alxadiid, dhakhtarka xadiidka weeye. Fadligaas Ilaahay baa siiyey weeyaan. Waad ogaatay dheh. Aadantuhu macnaheedu maxay tahay? Aadantuhu macnaheedu wuxuu yidhi Imaam Nawawi fasiray buu aadantuhu waxa ka dambe Ilaahay waxaa fasiray sheekha. Aadantuhu waan ogeysiinayaa macnaheeda, calamtuhu waan ogeysiinayaa wey, biannii aniga Rabulciza haddaan ahay muxaaribun lahu, inaan isaga la dagaalamayo. Istacaadanii ruwiya waxaa la warinayaa, fiiri, binuuni nuun baa la warinaya istacaadanii ah, wa bilbaa'i ba'na waa la warinayaa istacaada bi, labadaba waa la warinayaa, hadba kii kuu qoran marka falaa baas. Xadiidka haddaba athaani, xadiidka labaad oo fii baabi almujaahadati ah, ruwiya waxaa laga warinayaa can Anasin radia allahu canhu wey. Marka hadda baabulmujaahada meeshii la faradka maaha, faradka mujaahada maaha, sunnadan faraha badan wey hadda oo qofkan heerkaa ku gaaray wey. Ha, qofka heerkani ku gaaray weeye. Waxaa laakiin wax yar in la milicsado u baahan waxaa weeye, qofka haddii aan jeclaado sunnadii uu samaysanayey ee uu igu dhowaanayay sababteeda aan ku jeclaado, fa idaa axbabtu kuntu samcahu, maxay tahay? Maqalkiisaan noqonaya. Ilaahay baa wuxuu leeyahay maqalkiisaan noqonaya aniga wax ku maqlo, araggiisaan noqonaya uu wax ku arko, gacantu wax ku qabtaa aniga noqonaya, lugta uu ku socdaa aniga noqonaya. U fiirso waxyaabaha in la awilo waajibka ay tahay wey. Ilaahay si adiga gacantaada lugtaada u noqonaya, waaba Ilaah Rabulciza weeye. Adiga gacantaada ma noqon karaa? Ya oo tiraa marka gacantayda waa bilaah, lugtayda waa bilaah aad tiraa, taa ma suurageli karto. Marka nusuusta in la awilo ay waajibka tahay wey. Marka culimadu waxa badan bay ku fasireen. Waxaa ka mid ah qofka hadduuba Ilaahay jeclaado heerkaaba u gaaro, wuxuu waajibkiina ka milo si fiican oo la yimaado, sunnana ku darsado, ishiisa iyo dhegtiisa iyo gacantiisa iyo lugtiisa Ilaahay anaa xifdinayuu leeyahay, anaa tawalinayuu leeyahay. Waxaan Ilaahayba khidmadiisa ahayn oo Ilaahay uusan raalli ka ahaynba Ilaahay waan anaaba ilaalinayuu leeyahay. Waka marka il waxay noqonaysaa wax Ilaahay raalli ka yahay un aragta, dhegta sidaa, lugta saa, gacanta saa weeyaan. Ilaahay baaba tawaliyeyba, Ilaahay baaba tawaliyey wey. Qaar sidaa ay ku fasireen. Qaar waxay leeyihiin isha iyo lugta iyo dhegtaasi meel aan indhaha waxba ka arkin ayuu Ilaahay wax ka tusayaa. Mukaashafa, kashfaa laga faydaya fog, halkan asagoo taagan qoraxda meeshay ka soo baxdo u arkayaa, meeshay u dhacdo u arkayaa. Maxaa la siiyey ninka Dulqarnayn la yidhaahdiyo Khadr iyo maxaa sir aho la siiyey? Yaa Khadr oo kale hadda uu gaaray muxuu ahaa? Inuu macallin u noqdo Nabiyullaahi Muusa. Lamana dhihi karo ogow Khadir baa ka cilmi badan Nebi Muuse, lama dhihi karo. Nebi Muuse rasuul Ilaahay buu ahaa oo laisku waafaqsan yahay oo ululcasmi ah, shanta nebi oo ugu fadli badan ambiyada ku jira.
Laakiin cilmiga Ilaahay baa baxar ah, yaa badda ka darane. Marka waxyaabo uusan Nebi Muuse ogeyn ayaa ninkan la ogeysiiyey, waxyaabo Khadir uusan ogeyna Nebi Muuse la ogeysiiyey. Marka waa ka cilmi badan yahay ma aha, isumana dhowa hataa Nebi Muuse cilmi badan. Haddana Nebi Muuse ganaxa looga yeelay un mar baa la weydiiyey, adduunka yaa u cilmi badan baa la weydiiyey Nebi Muuse. Markaasuu yidhi ana, tii baa lagu qabsaday, tii baa lagu haystaa un. Adduunkan yaa u cilmi badan Nebi Muuse? Ana buu yidhi. Tii baa Ilaahay ku eedeeyey. Markaas addoon waxaad adiga garanaynin garanayaan haynaaye cilmi u doonaa la yidhi. Waga Suuratulkahfi tafsiirkeeda ninka Ilaahay gaarsiiyey meeshaasaa yaad kaga boganaysaa wey, yaad kaga boganaysaa wey. Marka waka macnaha waxaa weeye mukaashafo wey. Ha, annaga hadda indheheena soo meelahan wax kama arkaan, dhegteena soo meelahan wixii qaw ka yidhahdan soo maqlan waga maya. Carrada Ilaahay dhan ba kashfi looga qaadaya qofka. Marka la leeyahay weliga Ilaahay kashfi baa saas looga qaadaya, haddee inuu maarata 24-ka sac oo caalamkan dhan uu iska daawanayo ma aha, ma aha. Markuu Ilaahay uu iraadeeyo yaa kashfiga looga qaaday, marna waa laga xirayaa, marna wixii la damcaa la maqashiinaya haddana saas weeye. Ee cilmi muxiid ahoo adduunkan dhan qofka hortiisa yaalla, cilmigaa Ilaahay unbaa iskale, qof kaloo cilmigaa le ma jiro. Ha, cilmiga Ilaahay unbaa iskale subxaana wa tacala. Laakiin kashfi waa mar qof marna ooda laga qaaday, albaabka laga qaaday, haddana waa laga xiraya, haddana mar kale waa la tusi. Saas wey, addoonnimadaaba sidaa keeni wey, basharnimadaaba sidaa keeni wey. Ninkii ku yidhahda 24 sac aniga carshigan daawanaya ee dhulkan dhan ma wada daawanaya 24-ka saac, maya, taa ma dhici karto wey. Bani aadamka basharnimada sidaa ma aha, laakiin kashfi inuu jiro waa xaqiiqo, kashfi inuu jiro waa xaqiiqo wey. Marka adiga arrimo badan ayay ku fasireen culimada isaga qof Ilaahay raadli ka noqday wey, adiga laa xalo Ilaahay qofu raadli ka noqday wey, ka soco. Xadiidka haddaba athaani, xadiidka labaad oo baabkani ka mid ah, ruwiya waxaa laga warinaya can Anas bni Malikin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ka warinayaa fiimaa xadiidkii wayarwi nebigaba uu warinayo hi xadiidkaasi can rabbihi, rabbigiisuu ka warinayo jala jalaaluhu. Marka nebiga rabbigiisa ka warinaya haddii lagu yihahdo xadiidkaasi maxaa la yihahda? Xadiithul qudsi weeye. Xadiithu lqudsi iyo xadiithu nabawi way kala yihiin. Marka nusuusta marka saddex bay noqonayaan: qur'aanka, xadiithu lqudsi, xadiithu nabawi, saddexdaa wey. Xadiithu lqudsiga xagga Ilaahay buu ka yimid, nebiga Ilaahay buu ka warinaya subxaana wa tacaala. Qur'aankana lafdan wa macnan xagga Ilaah buu ka yimid, xadiith lqudsina lafdan wa macnan xagga Ilaah buu ka yimid. Oo wax macnaha adiga nebigu uu rabo uu ka cabirahaya ma aha, labadaba dhanka Ilaahay wey. Maxay ku kala duwan yihiin marka? Haddii lafdan wa macnaa mid walba xagga Ilaahay uu ka yimid, waxay u kala duwan yihiin qur'aanka qiraa'adiisa in la akriya waa la isku addoonsaday. Wa huwa aladii weeyaan waka waxa way tacabad Allahu, Ilaahay uu ku addoonsaday cibaadahu biqiraa'atihi. Qur-aanka in la akriyo wax la isku addoonsaday wey. Qur-aanka in la akriyo waa waajib, haba yaraadee in la akriyo qur-aanka waa waajib, waa la isku addoonsaday. Xadiith alqudsi in sidii qur-aanka loo dareeriyo waajib maaha. Waxaa kale oo qur-aanka iyo xadiisulqudsi ay ku kala duwan yihiin, qur-aanka waa lagu tukadaa, faatixadii baa la akrinaya qur-aanka wey, suurad kale la akrinaya, soo maartid. Xadiisulqudsi laguma tukan karo. Haddii maartay aad ku tukato salaadda kaama asaxayso, salaada kaama asaxayso weeye. Waxyaabahaasay ay ku kala duwan yihiin. Xadiisulqudsi adoo weysalaana waa taaban kartaa, qur'aanka laakiin adoo weysalaana ma taaban kartid. Weysu u baahan yahay, dahaaro u baahan yahay, laa yamasuhu ila almudaharuuna wey. Soo arki maysid, Waka inahaasaa ka mid waxay ku kala duwan yihiin. Xadiidkan kale hadda annaga aan dul taaganahay ee nabawiga usoo gudb. Xadiidka nabawiga ah culimadu waxay leeyihiin xagga Ilaah buu ka yimid, laakiin nebiga waxaa loo fasaxay u bannaan lafdigu asagu doono inuu ka cabiro. Marka xagga macnaha iyo xukunka iyo qisadan hadda aan dul taagannahay oon wadno, xagga Ilaahay buu ka yimid, xagga macnaha wey. Lafdigana nebigaa cabiray siduu doono oo u cabiray wey. Waad garatay soo ma? Waad ogaatay. Xadiidka nebigu waa saas. Ha, intan hadda riwaayadaha iskhilaafayaan, riwaayadda saasay tiri, riwaaya waxaasay ku ziyaadisay, riwaaya saasay tiri, intan aad maqlayso riwaayada iskhilaafayaan waxaa keenahaya weeye alriwaayatu bilmacnaa baa la yidhaahdaa. Waxaa bannaan qofka caalimka ah ee luqadda yaqaana ee kelimada markuu cabiro macnaha wax bedelaya garanaya inuu xadiidka macna ahaan u wariyaa u bannaan. Mustalax waan ku aragnay soo mahay? Ha ya, alriwaayatu bilmacnaa baa bannaan, oo lafdigaad sheekhaada ka maqashay lafdi aan ahayn inaad isticmaashaa kuu bannaan haddaad garanayso weeye. Dee alfaada macaanida waa ka ku kala jirta, haddaad lafdigan lafdi ku bedesho waka macnaha uu keeni karo haddaad garanayso wey. Laakiin haddaadan garanayn, waka dadaal lafdigii aad maqashay un waka daba taagnaa wey. Waa tan loo badan yahay hadde, lafdiga aad maqashay un daba taagnaa wey. Ilaan lafdiga nebiga ka sugnaaday sir badan baa ku jirta, macaani badan baa ku jirta oo lafdi kale aan geli karin baa ku jirta. Ha, ka soco marka aan ka soconno in sha Allahu fiima yarwi can rabbihi. Waxaan meesha uga baxnay qur'aanka iyo xadiisulqudsiga iyo xadiidka nebiga farqiga u dhexeeya wey. Aan ka soconno insha Allah. Qaala wuxuu yidhi wey, qaala wuxuu yidhi Ilaah wuxuu yidhi, qaala faacilkeed Ilaah leh. Qaala Allahu tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: idaa taqaraba alcabdu, addoonka haddii uu ii soo dhowaado, ilaya aniga, shibran qadra shibrin, ka qadarkeeda hadduu ii soo dhowaado, taqarabtu anigu waan u dhowaanayaa, ilayhi addoonka xaggiisa, diraacan dhudhun baan u dhowaanayaa buu Ilahay. Waka in yar macnaha waxaa loo jeedaa addoonka intuu dhaqaaqo Ilaahay meeluu joogo oo ugu dhowaanayo oo makaana looma jeedo. Addoonka daaca yar hadduu sameeyo, in yar oo cibaada hadduu sameeyo, ana ajir badan baan siinayaa weeye. Macnaha saas wey. Waidaa taqaraba, addoonka haddii uu ii soo dhowaado, ilaya aniga xaggayga, diraacan hal dhudhun hadduu ii soo dhowaadona, taqarabtu ilayhi addoonku waan u dhowaanayaa, baacan baac baan u dhowaan. Baac waxaa gacanta saas loo taaga wey. Waka gacantaada saas loo taaga, xabadkaaga inta laga bilaabo ilaa gacantaada saas loo taaga, baacintaa wey. Dadka ceelasha qodi jiray way yaqaanaan. Waka baacintaasaa la yidhaahdaa. Waidaa ataanii hadduu ii yimaado addoonka, yamshi xaal uu soconayo, ataytuhu waan u tagayaa, harwalatan anoo degdegi baan u tagayaa buu Ilaahay. Macnaha waxaa loo jeedaa qofka haddii uu haddaba cibaado uu igu soo dhowaado, Ilaahay cibaadon baa loogu dhowaadaa, makaan looguma dhowaado. Marka qofka haddii waxoogaa yar cibaada la yimaado, waka si deg deg ah ayaan u tawaabinayaa wey, si deg degaan ooga aqbalahayaa wey macnaha. Rawaahu lbukhaariyu xadiidka. Marka ninkii sharax haysta hoosta ka fiiriyo, arrimahaas oo dhan waad ka helaysaan. وعن ابن عباس رضي الله عنه وي أحاديث وتريني ويسكا في مرة. وعن ابن عباس بن الله الثاني ساسو ما قبتان الثالث، ما قبتان ثالث، أنا waa iga daay ثالث marka saa u tirso aniga waa iga daay wey. وعن ابن عباس، عبد الله بن عباس nabiga adeerkii baa dhalay, waxaa laga warinaya qaala inuu yidhi, asagii abi Allah ka raadi noqdo, qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: nicmataani, laba nicmo, maqbuunun mid laisku kadinhayo weeye, fiiha fiihima ayaga fiigooda, kathiirun in fara badan baa lagu kadinayaa, oo min annaasi dad ka mid ah. Nicmo, laba nicmo oo waaweyn dad badan baa lagu kadinayaa buu yidhi, oon ka faa'iidaysanaynin, intay si fudud uu ku helo iyo si fudud ku dhaafayaan. Waka maxay yihiin labadaasi? Asixatu caafimaad iyo walfiraaqu walfaraaqu faariqnimo ayuu yihi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Rawaahu lbukhaariyu. Haddana Bukhaari baa wariyey, Tirmidi, Ibnu Maajahna way wariyeen xadiidka. Macnaha caafimaadka qofka markuu haysto ma garanayo caafimaad, waka ma garanhayo weeye. Hadhow markuu xanuunsado, Allah markaan caafimaad qabay Haddaan ka faa'iidaysan lahaa caafimaadkii unbuu dhihi. Shalayta maxay tari hadda? Leyta leyta maxay ku tari? Marka qof walba caafimaadka ka faa'iidaysto. Xadiid kalaa jira, shan ka faa'iidaysto shan ka hor uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waka waana soo aragnay. Walfaraaqu, faariqnimadu maxaa weeye? Waa dhalinyaronimada wey. Qofka intuu dhalinyaro yahay, waka uusan reer yeelanin oon caruur maaragtay yeelanin oon dembiil laga daba qaadanin. Ya haddii mar dembiile laga daba qaato, waad mashquulaysaa, way sugan tahay. Sidii qof maaragtay biyo laqeen oo madax saa u dhaqdhaqaajinaya, madaxan baad ka dhaqdhaqaaqaysaa mooye, mool baad adugu yaad markaa tiimbatay wey. Waad ilsan tahay adigoo dhan, waad ilsan tahay. Marka intaadan gaarin moolkaasi ood firaaqo leedahay, banaanka joogta, ka faa'iidayso. Macnaha saas wey, ka faa'iidayso weeye. Waka haddana waxaa la arki nin caruur iyo xaasas leh oo haddana nin dhalinyara ka fiican, haddana oo nin dhalinyaro oon reerba lahayn ka dadaal badan yaa la arki. Waayeelo haddana muxuu ahaaye? Waka waxa iska baranayana waa kuwan, waa Ilaahay fadligii, Ilaahay fadligii weeye. Wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa, laakiin gaalib baa laga hadlayaa. Gaalib intaad fiyowdahay ood shaab tahay ood firaaqo leedahay ay waxbarashada ku fiican tahay. Taasuu nabiga noogu naseexaynaya dheh. Xadiidka 98aad, marwiyun can Caaishata radia allahu canha, ummaka haddaba Caaisha zawji nabiy waka umi lmu'miniin, waxaa laga warinayaa ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, kaana inuu ahaabay tiri yaquumu mid istaaga way min alleyli habeenkii, salaatuleyl ayuu isu taagi jiray, xataa tafadara ilaa ay ka dildilaacan qadamaahu labadiisa gomudood. Barar maaha, riwaayadaha qaar barar baad ku arkaysaa. Hadda waxaa wey ilaa laguba ay tay bararaan kadibna ay ka dilaacaan. Intaasuu salaatuleyl u taagnaan jiray wey. Baabulmujaahada lagu jira agow, mujaahada dadaal. Waga faqultu deedna waxaan way ka xanuunsatay lahu nebiga waxaan uri bay tidhi, lima tasnacu, maxaad u samaynaysaa haadaa juhdigan iyo dadaalkan faraha badan, yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, walxaal qad gafara allaahu, ilaahay uu dhaafay, laka adiga uu kuu dhaafay, maa taqadama wixii hormaray oo min dembika dembigaaga ah iwamaa taakhara wixii dambeeyaba weeye. Allah. Qaala wuxuu yiri nabiga, afalaa uxibu, miyaanan jeclayn, an akuuna inaan ahaado cabdan addoon shakuuran ilaahay ku shukrin badan buri nabiga calayh salaatu wasalaam. Haddii dembigayga mid hore mid dambe la dhaafay, nicmo wey taas. Nicmadaasi marka addoon ilaahay oogu shukrinaya inaan ahaado miyaanan jeclayn buu yidhi, miyaanan jeclayn weeye. Ee dembigaad ha la dhaafo maaha nebigu wuxuu had u camal falahay maaha, cadaabka cabsashana ma aha, janno raadinteedna ma aha, ee waa shukri. Waad arkaysaa wey, ilaahay baan ku shukrin hayaa. Xadiidkani muttafaqun calayhi, xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa wada wariyey. Calaa asli lmacnaa laa calaa khusuusi raawi ma wuxuu saa u leeyahy waxaa weeye xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, xagga macnaha iska raacsan yihiin. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi haadaa xadiidkani lafdu lbukhaariyi wey. Soo markays haadaa lafdu lbukhaariy muxuu ka wadaa? Lafdiga hadda aan soo akrinay waa lafdigii Bukhaari uu wariyey wey. Muslim marka uu ka duwan yahay lafdigiisa kan, macna ahaanna waa isku mid, saas wey macnaha. Waka wanaxwuhu xadiidkani xadiid muxuu ahaaye shabahaya oo macno ahaan ay isugu mid yihiin. Weliga haddaad maqashay naxwu iyo mithlu, maxay kala duwan yihiin? Naxwu iyo mithlu. Haddii wa mithluhu baa la wariyey aada maqasho, xadiidkii hore xadiid la mid ah lafdan wa macnan kula mid aha loo jeedaa mithlu haddii la yidhahdo. Laakiin naxwuhu maxaa loo jeedaa? Xadiidkii hore xadiid xagga macnaha iyo xukun kula mid ah, laakiin lafdiga ay ku kala bedelan yihiin wey. Hadda sidii buu noo keenay, fiiri, wa naxwuhu xadiidkani xadiid la macno ah yaa loo jeedaa. Fiiri alfaada haba ku kala duwanaadeene hee ruwiya waa la wariyey min riwaayati fi saxiixayni baa lagu wariyey. Saxiixayn Bukhaari iyo Muslim labadaba waa lagu wariyey. Wakaa yaa laga wariyey? Min riwaayati Lmugiirati bni Shucba. Waa ka ninka la yidhahdo Mugiira bnu Shucba, saxaabigaas riwaayadiisii kii horyaan lahaa Caaisha lahayd, sooma? Lafdigii hore Caaisha lahayd, kan dambe oo muxuu ahaaye kaa macnaha kula midana Mugiira ayaa iska lahaa wey. Marka labada riwaayadood shaahid bay isu yihiin, kan damba shaahid ah, saa u garo, shaahid wey, shaahid baa la yidhahdaa. Xadiidka 99aad waxaa weeye marwiyun can Caaishata radia allahu canha, waxaa laga wariyey kaana rasuulullah inay tiri wey. Qaaladii baa ka maqan, qaalad ma qabtaan? Ya, aniga waa iga maqan yahay. Waga can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tiri weeye, qaalad waxay tiri kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, macnaha wuxuu daa'imi jiray. Kaana haddaad maqasho wuxuu daa'imi jiray wey, waa sifatun daa'ima. Idaa dakhala, haddii uu soo galo alcashru weeye, ey cashru alawaakhiri min Ramadaan ayaa loo jeedaa, tobanka dambe ee Ramadaan haddii uu soo galo, axyaa, nebiga uu noolan jiray alleyla, habeenkii, bilqiyaami, salaatu leyl ayuu ku noolan jiray nebiga. Wayqada, wuuna toosin jiray ahlahu, ahalkiisana wuu toosin jiray weeye. Haweenkiisana wuu kicin jiray, mid uu habeenkii la baryaya kelimaha, haweenkao dhan intuu isu maro ayuu kicin jiray weeye. Waka xataa Faadimo Rasuul iyo muxuu ahaaye zawjkeed Cali wuu kicin jiray, ilaan leenkaasay ku jiraan mugtahay, nebiga leenkiisay ku jireen, masjidka dadka ku safan bay ahaayeen, wuu kicin jiray weeye. Habeen waxaa jirtay nebiga intuu kiciyey Cali bn Abi Taalib Faadimo u kiciyey, Sayid Cali uu yidhi markiiba ruuxunaa yaa rasuulallaahi, ruuxunaa biyadillaahi buu yidhi. Waka ruuxdanada Ilaahay hayadiisa ay ku jirtaayo, macnaha markuu doonana isagaana kicin ayuu yidhi. Waka markuu doonana hadalkiiba xoogaa nabiga ee uu yaro inkiray marka. Waka wa kaana wuxuu yidhi aktharu shayin jadalan buu yidhi. Nabiga oo muxuu ahay bawdidiisaa u garaacaya ayaa ka laabtay. Aayadda maxay ahayd? Aktharu shayin jadalan wa kaana alinsaanu dheh, wa kaana alinsaanu akthara shayin jadalan. Nabiga hore oo hadalkii yaro qoonsaday buu ka laabtay weeyaan. Bani Aadan wuxuu yidhi dood badanaa buu yidhi. Waad ogaatay dadkiisa ahalkiisaas oo dhan buu kicinaya nabiga calayh salaatu wassalaam, ileen waxaa weye dalaban lileylati alqadri, tobanka dambe ee Ramadaan wuxuu nabiga saa ugu dadaalayaa, leylatulqadri buu raadinayaa, ahalkiisa inay la helaanna wuu rabaa calayhi salaatu wassalaam. Ha keligaa hel maaha. Waka axya leyla, habeenkuu noolayna, weqada ahlahu weeye. Waxay tihi Caisha wajadda, wuu dadaali jiray weeye, baabulmujaahada wey mugtahay. Wajadda, nebiga wuu dadaali jiray tobanka dambe. Washadda, wuxuuna adkayn jiray almizara, hoos gundiga ayuuna adkaysan jiray bay tiri wey. Muttafaqun caleyh. Hoos gundigu adkaysan jiray maxaa ujeedaa? Haweenka ayuu ka fogaanay wey nabiga caleyh salaatu wasalaam, lan qof haween la jiifa mogtahay inta badan hoos gundiga ma adkaysanayo. Waka marka waxay leedahay hoos gundigu adkaysanayay, haween wax la yidhaahdo saa uma fiirinaynin wey. Mar haddii tobanka dambe la gaaro Ramadaan, marka qof walba oo ummadiisana sidaasaa laga rabaa, sidaasaa laga doonahayaa weeye. Walmuraadu, ujeedada fiiri, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi alcashru alawaakhir wey tobanka dambe looga jeedo min shahri Ramadaana weeye, tobanka dambe ee Ramadaan baa loo jeedaa. Walmizaruna waxaa loo jeedaa alizaaru, hoos gundiga weeye. Wahuwa kaasina kinaayatun, kinaaya weeyaan, war la qarinayo weeye, wakaa oo la daboolahayo weeye. Maxaa laga kinaayoonayaa? Can ictizaari nisaa'i, haweenka ka fogaanshahoodii buu kule Nawawi fir, haweenkii uu ka fogaan jiray wey macnaha daarata wey. Waqiila waxaa la yidhi almuraadu, ujeedada waxaa weeye hoos gundigu adkaysan jiray looga jeedo waka tashmiiruhu, nebiga waxaa weeye hanjeerashadiisa wey lilcibaadati, cibaadada uu u hanjeeranayo wey, macnaha cibaadada u dadaalahayo unbaa loo jeeda. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa shadadtu, waan adkaystay, lihada alamri, amarkani, mi'zarii, hoos gundigeena u adkaystay, kamaradan u duubtay. Iyo waka Soomaaliga waa la yidhahdaa sooma, ay tashamartu, waan xanjeertay, watafaraqtu lahu, asagan u faaruq noqday, saasaa loo jeedaa buu kule Imaam Nawawi. Xadiidka boqolaad waxaa weeye marwiyun can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi Abu Hurayra qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam almu'minu, mu'minkii, alqawiyu ee xoogga leh, mu'minka adag, Ayaa khayrun ka khayr badan wa axabu laga jacayl badan yahay ila Allahi xagga Ilaahay min almu'mini mu'minkii aldaciifi daciifkaha. Mu'minka xoogga leh ee qawiga ah waxaa loo jeedaa xoogga xagga jirka maaha. Nin kale jirkiisu xoog leeyahay iyo kana naxiifa daciifa Ilaahay ma kala jecla. Almu'min alqawiyu waxaa loo jeedaa mu'minka iimaankiisu xoogga leeyahay, daacada Ilaahay xoogga ku leh, sadaqada markuu bixinayo xoogga ku leh, khayraadka xoogga ku leh, ee diinta si xoog leh maartay diinta Ilaahay wakaa xoogga ku leh, taasuu ku leeyahay. Iyo mu'min miskiin ah, munkar agtiisa haddii lagu sameynaya aan jac dhihi karin, ya war waxaan daaya waa xaaraam aan dhihi karin, soo maaha, ee xugun aan fulin karin, nin saas soo ma jiro, asagana iska fiican oo maaragtay waa iska ahlu khayr iska ah, laakiin waxtar weyn waa ka aan lahayn, iyo kan diinta fulinaya ee maaragtay quwada leh, kaasaa fiican oo Ilahay agtiisa ku khayr badan. Ha, laakiin fiiri, wafii kullin labaduba waxaa ku sugan khayrun, khayr baa ku sugan buuri Nabiga, labaduba khayr baa ku sugan. Kan oo quwada leh diinta ku xoog badan iyo kan daciifka miskiinka labaduba khayr baa ku sugan, maadaama iimaan ay leeyihin. Saasuu ku leeyahay. Qaala rasuulullaahi wuxuu yidhi bay tiri, wuxuu yidhi buu yidhi, ixris ku dadaal calaa maakii yanfacuka. War hooy, haddaba adduunka intaad joogto wixii ku anfacaya ku dadaal wey, maalaa yacni ka fogow. Waka wastacin kaalmo weydiiso billaahi, Ilaahayna kaalmo weydiiso. Markaad dadaalayso, xooggayga iyo dadaalkayga cibaadadayda igu filan ha dhihin, Ilaahay kaalmo weydiiso wey. Walaa tacjiz, hana ka cajizin inaad cibaadaysanayso Ilaahayna kaalmo weydiisanayso wey, ha ka cajizin wey. Ee wain asaabaka hadduu ku asiibo shayun, shay hadduu ku asiibo, shay makruuh ah oodan jeclayn hadduu ku asiibo, falaa taqul ha dhihin buu yidhi Nebiga, low annii aniga facaltu, Allah haddaan samayn lahaa, kaana amarka wuxuu noqon lahaa kada wa kada, haddaan waxaa samayn lahaa arrintu saasay noqon lahayd, ha dhihin wey. Ya waddadan haddaan mari lahaa oo taa kale aanan marin, waxaan iguma dhaceen maya. Ha, waxay kugu dhici waxay kugu dhacay mar kastay kugu dhici lahayd. Ha, saas wey. Low annii facaltu haddaan fali lahaa, kaana kada wa kada, arrinku sidaasuu noqon lahaa dhihin. Haddaan canuga isbitaal geysan lahaa canugayga ma dhinteen oo kale weeye. Marka canugayga igama dhinteen. Ha, isbitaal la'aan dee dhaqan gaalada way taas. Ya taariikh inay jirto oo lama dhaafaan ah, idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, aad aaminsantahay see saa ku dhihi? Sidaa ma dhihi kartid wey, ma dhihi kartid weeye. Waka walaakin qul dheh haddaba wuxuu ku yidhi Nebiga, walaakin qul waxaad tidhahdaa, huwa amarka dhacay qadarullaahi, Ilaahay qadarkii weey. Qadarullaahi saasuu qorayaa. Qadrullah waxaa weeye qadar allaahu yaa qaba, qadar allaahu ya ha kaas laftiisa riwaaya jirta weeye. Laakin huwa amarkan dhacay hee qadara waxaa qadaray Allahu, waa faacilka, Ilaahay baa qadaray. Ama huwa kani qadarullahi, Ilaahay qadarkii weeye labadaba. Wamaa shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doonana haddaba facala wuu samaynayaa. Sidaa dheh, Ilaahay wuxuu doona asagaa samaynaya dheh. Maxaa yeelay Nebiga wuxuu yidhi weeye, low ani facaltudii baa la diidan yahay. Fa ina low, kelimada low la yidhaahdo, taftaxu waxay furaysaa camala shaydaani, shaydaan camalkiisay fura u tahay buri Nabiga calayhi salaatu. Marka camala shaydaan waxaa loo jeedaa waswaaska shaydaana, waswaas iyo nadaame iyo shallayti soo camalkiisa maaha. Waka furaheeda ma doonaysaa? Kalimatu low wey. Waka low baa yaa furo u ah. Marka haddaad weligaa low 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 aad ku hayso, furo shaydaan baad isticmaalaysaa lagu leeyahay wey. Iska tuur. Waka wax ay tarina male. U fiirso, low kalimatu cadami baa la yidhahdaa. Waxa ka dambeeya low ma dhacaan, wax suurgalay maaha. Wax eber ah, eber eber ku dhufo eber soo ma unbaa ka dambeeya low, unbaa ka dambeeya low. Low facaltu kada wa kada, haddaan fali lahaa, lakaana alamru kadaa buu noqon lahaa. Adiga low facaltu baa tiri mugtahay, ma aadan falin haddee, ma falin.
Lakaana amru kadaa kadaa buu noqon lahaa, ma noqonin de. Ha, low facaltu markaad leedahay ma aadan falin sidaas, lakaana kadaa buu noqon lahaa, mana noqonin haddana. Marka low eber eber wey wax ka dambeeya. Waka xarfu cadamin licadami gayrihi, naxwada waad ku arki doontaan insha Allah. Low xarfu cadamin licadami gayrihi, wax la waayey wey. Maxaa loo waayey? Wax kaloo la waayey. Waa ka waayid waayid ku dar eber. Waka marka inaysan fiicnaysaa ku gara low, sidaa ku gara weeye. Rasuulkeena nooga digay calayhi salaatu wassalaam. Rawaahu xadiidkani Muslimun, Muslim baa wariyey wey, Imaamu Axmed iyo Ibnu Maajah iyo waka a'imo kalena way wariyeen wey. Waka wa canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, xadiidka 101aad, canhu can raawi lawali, raawigii hore Abu Hureyre miyuu ahaa, waxaa laga warinayaa weey ana rasuula Allahi, rasuulka Alle, sala Allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: xujibat innaaru, naarta waa la xijaabay, bishahawaati, nafta waxay jeceshahay, shahawaatu nafsi baa lagu xijaabay. Wa xujibat iljannatu, jannadana waa la xijaabay, bilmakaarihi, waxyaaba naftu ay nacaysa ayaa lagu xijaabay. Xadiidkan waa min jawaamici lkalimi buu ka mid yahay. Cajiib wey xadiidkan. Ha, waxa janno lagu gelaya ma doonaysaa? Waxaa lagu hareereeyey oo lagu xijaabay, dayr looga dhigay naftu waxay neceb tahay oo dabeecad ahaan, khilqi ahaan ay u neceb tahay wey. Ha, naftu waxay neceb tahay jannada dayrkeeda wey. Naftu waxay jeceshahayna jahannamo dayrkeeda waay. Marka walaa muxuu yidhi? Wakhaalif innafsa washaydaana wacsihimaa buu yidhi Imaamu Busiri. Wakhaalif innafsa walaa tudic minhumaa khasman walaa xakama faanta tacrifu kayda alkhasmi waalxakami. Xaakim iyo mid dooda hayo oo jaa'ir ah dhagartooda waad garanaysaa buu yidhi adigaba. Waka nafci shaydaan ha adeecin buu yidhi. Wakhaalif innafsa washaydaan wagaadh. Xataa khayr hadday kuu tusiso inay khayrkaa jeceshahay, intaadan khayrkaa dhex gelin ku fikir, fiiri buu ku leeyahay. Wa inhumaa maxadaka nusxa fatahimi. Burdaha waa la yaqaana sooma? Haddii hataa khayrka ay maaragtay khayr wey ay ku dhahaan, kugu naseexeeyaan, tuhmayso, iska fiiri horta khayrkan maxaa ku jira. Waa khayrkii laftiisa ogow, khayrkii oo khayr ah say wax ugu jiri karaan, waxbaa ku jiri karaa. Haddii dad meesha ay joogaan ood is leedahay khayrkan bal inaad dadaalaysa ha lagu ogaado, dadkan ha ku arkeen haddaad leedahay, ka war ya inaad Qur'aan akhris badan tahay, bal wadaadadan ha ku ogaadeen. Haha, inaad salaatuleyl badan tahay, caawa marti baa joogtay mogtahay, salaatuleylka inaad tukanaysa haddaad leedahay, maxaad faa'iiday? Dadkan ha ku arkeen baa u tukanaysa, maadaa Ilaahay u tukanaya ya waka. Marka wuxuu yidhi fatahimi, tuhmayso wey. Naftu dhibaato badan bay leedahay wey. Ka soc marka. Xujibat innaaru, naarta waxaa lagu xijaabay oo lagu dayray, bishahawaati, naftu waxay jeceshahay. Wa xujibat iljanna, jannadana waxaa lagu xijaabay oo lagu dayray, bilmakaarihi, naftu waxay neceb tahay. Marka naftu waxay neceb tahay khayr weeye ee ku dadaal. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayad Imaam Muslim uu leeyahay maxaa ku sugan? Xufat bedela xujibad, labada meeloodba. Xufat innaaru, naarta waa la ooday, waa la awday wey, waa la ooday. Waka bedela xujibad, xujibad bedelkeeda wey. Wa huwa bimacnaahu, xufada lafteedana bimacnaahu dhe xujibadii hore macnaheedii wey, isku mid weeye. Ay baynahu, macnaha lagu sheegaya, ay baynahu qofka iyo wa baynahaa, baynahu qofka iyo wa baynahaa naarta ama jannada, haada alxijaabu, xijaabkan baa yaa u dhexeeya weeyaan. Faidaa facalahu, hadduu sameeyna, dakhalaha, wuu gelahaya. Asaga naarta waxaan baa u dhexay xijaabkan oo nafta jacaylkeeda ah, hadduu sameeyo naartu gelahaya. Jannadii soo maaha iyo asaga addoonka xijaabkan makaarihda la nacayaa u dhexeeya. Haddii uu jiiro oo makaarihdan uu sameeyo, nafta dhibkeeda uu sameeyo, dakhala, jannadu gelaya, jannadii buu gelahaya wey. Labadu way u taallaa macnaha, labadiiba way u taallaan. Kaasoo xadiidka 102aad waxaa weeye marwiyun can Abi Cabdiraxmaan Xudayfata bn Alyamaniy. Xudayfa saaxibu siri Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, cajiib wey ninkan.
Saxaabada ninba ma ogtahay arrimo gaar ah yuu lahaa, ninkana ka sirta badan iyo fidnooyinka iyo waxyaabahaas weey. Xudayfat alyamaan qaala wuxuu yidhi: sallaytu waan tukaday maca anabiyi, nabiga maciisaan tukaday, sala allahu calayhi wasalam, daata leylatin, habeen habeenaha ka mid ah nabigaan la tukaday. Faftataxa wey salaadana sunno way ogow, maaha salaad farad ah, salaad sunnaha nabiga la tukaday. Nabiga oo salaatuleyl uu maaragtay u taagan ayay saxaabadu maaragtay way u tartami jireen, intay u kuura galaan sidoo nebigu u cibaadaysanaya, intay fiirfiiriyaan baa nabigii oo taagan markaa salaadda way ku xiranayaan, way ku xiranayaan. Ilaan habeenkii maogtahay nebiga saxaabada lama joogo, salaatuleylka iyo zawjooyinka rasuulka ay weydiin jireen: see u tukanayaa nebiga, meeqaa ragcadood buu tukanayaa, see u tukanayaa? Ha marmar bay usoo kala dhuumanayaan. Marka hadda waa kan meel buu ka helay. Sallaytu waan tukaday maca nabiyi, nebigaan la tukaday, sala allahu calayhi wasalam, daata leylatin, habeen. Faftataxa nebiga wuxuu ku furfurtay buu yidhi albaqarata, suurat lbaqara. Nebiga suurat lbaqara way dabada qabtay wey, salaatuleyl wey ogow, suuratulbaqara ayuu dabada qabtay wey. Markuu faatixadii akhriyey kadib wey. Faqultu waxaan isri buu yidhi Xudayfa: yarkacu, nebiga talow wuu rukuuci doonaa cinda almi'ati, 100 aayadood markii madaxooda la joogo, 100 aayadood markii la joogo talow wuu rukuuci doonaa baan isri buu yidhi nebiga calayhi salaatu wassalaam. Wuu qiyaasay marka qiyaas ahaan. Uma mada, nebiga uu sii waday wey. 100kii markuu gaaray oo inuu joogsado uu ka rabay, uma madaa, nebiga wuu sii watay qiraa'adii wey. Markuu dhaafay meeshii, faqultu waxaan isiri: yusallii, talow nebiga wuu tukan doonaa biha fii suurat albaqara markuu dhammeeyo, fii rakcatin, rakcad buu ku dhammayn doonaa ogow. Nabiga suurad 200 iyo xoogaa weeye aayadood wey suurat albaqara, sidaa ogsoontihiin sooma waka. Marka rakcadii buu baqara ku dhammayn doonaa ogow baan isri buu yidhi. Famada, markuu baqara dhameeyeyba wuuba sii watayba, wuuba sii watayba weeye, wuuba sii wadaaba. Haye, baqarana way dhamaatay, hal rakac wey. Faqultu haddana waxaan isri buu leeyahay: yarkacu, nebiga wuu ku rukuuci doonaa iyagoo bihaa baqara, suurat albaqara markuu dhameeyo ayuu rukuuci doonaaye ogow. Saan u lahaa ma samaynin. Uma iftataxa annisaaa, suuratu nisaa buu bilaabayba. Aala Cimro waa ka booday, xaggaas intuu u booday suuratu nisaa ayuu bilaabay nebiga calayhi salaatu wassalaam. Faqara'ahaa, suuratu nisaa buu dhammeeyey, gab buu kaga siiyey. Uma iftataxa, haddana wuu furfurtay Aala Cimraan, Aala Cimraan buu usoo laabtay nebiga, hal rakac weeya waka, hal rakac weeye. Haddana faqara'ahaa, Aala Cimraan buu haddana dhameeyey, waka yuu dhameeyey weeye. Ilan baabka lagu jiro waad garanaysaa, baabulmujaahada weeye, juhdiga nabigu bixinaya fiiri calayhi salaatu wasalaam. Faqad gafara allaahu lahu maa taqadama min denbihi wamaa ta'akhara maca dalik. Ha fiiri haddana intaas hal taagnimo ku akrin kartaa way adiga. Ilaahay awood buu geliyey. Waka kanna wuu daba taagan yahay, saxaabigan isna wuu daba taagan yahay wey, asaaba ka daran wuu daba taagan yahay wey. Faqara'ahaa, haddana suuratu Aal Cimraan buu akhriyay, saddexdii suuradood ayuu dhameeyey weeye. Yaqra'u, xaal uu nabiga akhrinayo, mutarasilan, yaqra'u, nabiga wuu akhrinayaa wey, mutarasilan, xaal uu kala dhigdhigahayo wey, inuu bogsinayo dumalayn wuu kala dhigdhigahayaa weeye. Idaa mara, hadduu mara nabiga biaayatin, aayad hadduu mara weeye, aayaddaasoo fiihaa dhexdeeda tasbiixun, tasbiix ay ku sugan tahay, sabbaxa, nabigu tasbiixsanaya. Wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi walibkaari oo kale, subxaana allah buu leeyay nabiga. Tasbiix markuu maraba wuu tasbiixsanayaa. Waidaa mara, nabiga hadduu mara bisu'aalin, su'aal, meelaha ilaahay su-aasha oo kaleta aayad ka hadlaysa markuu maraba, sa'ala, ilaahay buu su'aalanayaa. Waidaa mara, markuu mara bitacawudin, meel acuudu billaahi ka hadlaysa markuu maraba, tacawada, ilaahay buu ka magangelhayaa xumaan oo dhan. Uma rakaca, nabiga wuu rukuucay weeye, wuu rukuucay nabiga. Ha rukuucee, rukuuc see buu u egay kan waka. Fajacala, wuxuu yeelay nabiga, fajacala, wuxuu gudagalay baan rabaa, fajacala, wuxuu gudagalay nabiga yaquulu, inuu leeyahay subxaana rabbiya alcadiimi. Riwaayadaha qaar subxaana rabbiya alcadiimi wa bixamdihi baad ku arkaysaa. Riwaayadaha qaarna sida tan oo kale subxaana rabbiya alcadiimi bas.
Falaa ba'sa, labaduba way sugnaadeen. Xadiidkan hadda socda xadiid Muslim wariyey oo wakaa oo sugan wey xadiidkan. Marka subxaana rabbiya alcadiimi buu lahaa nebiga cala rukuuca dhexdiisa weeye. Fakaana wuxuu ahaa nebiga rukuucuhu, rukuuciisa wuxuu ahaa naxwan wax u dhow min qiyaamihi, taagnidiisi wey. Taagnidii saddexda suuradood lagu akhriyey, rukuucuna taagnidaas u dhowaa. Naxwan mar haddii la yidhaahdo waa isla ekaayeen maaha, way isu yara dhowaayeen wey, way isu yara dhowaayeen weeyaan. Ha, uma qaala nabiga wuxuu yidhi rukuuc markuu dhameeyey, alla rukuucaasi qurux badana, show dheerir badana, samica Allahu liman xamidahu buri nabiga. Samica Allahu, taqabala Allahu, Ilaahay wuu aqbalahayaa weeye, liman qofkii xamidahu ku xamdiya Ilaahay wuu ka aqbalaya. Samica bimacnaa taqabala weeye uu meesha. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga now, laka adigaa iskale, alxamdu mahad adigaa iskale. Uma markaa kadib ictidaalkii wey meesha rabbanaa laka alxamdu lagu leeyahay, waad garan ictidaalkii wey, hal rakacan weli dhammaanin. Uma markaa kadib qaama nabiga haddana wuu istaagay, qiyaaman taagni buu istaagay, qiyaamkaasoo dawiilan dheer weeyaan, kaasoo oo qariiban u dhow mimaa rakaca intuu rukuucsanaa. Qiyaamu haddana u dhow intuu rukuucsanaa ayuu haddana taagnaaday weeye. Uma sajada, wuu sujuuday wey nabiga. Intaa ducaa iyo adduun buu akhrinayaa wey. Min rukuucihi akhada minhu makhtaarahu lmusanifu ana alictidaala waljuluusa bayna sajdatayn ruknan dawiilaan, laakin almadhabu anahuma qasiiraan. Meelaha qaar axaadiidta markaad fiiriso ictidaalka hadda wuxuu ku leeyahay ictidaalkan dheer oo rukuuci u dhow ictidaal wey. Madhabka shaaficiyadana ictidaalka iyo aljuluusu bayna sajdatayni ruknaani qasiiraani baa loo yaqaanaa. Waka marka imaamkan hadda kitaabkan iskale, Imaam Nawawi oo shaaficina ah, wuxuu leeyahay waka arrinta ayadaa ma xoojinayo wey, arrinta ayadaa ma xoojinayo. Oo tan oo kaleeta arkaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam rukuuc ictidaal uu ku dheeraaday. Xadiis waxaa imaan doona oo saxaabadu ay leeyihiin nabiga uu rukuucay, wuu rukuucay ilaa aan ka dhahno talow nabiga maba toosi doono, madaxaba kor uma qaadi doono. Haddana wuu ictidaalay nebiga, ictidaalkiibuu ku dheeraaday ilaa aan ka dhahno ogow nebiga maba sujuudi doone. Ictidaalkaas waa dheri sooma, waa ka uu dheri sooma. Axaadiis badan noocaas aad arkaysaa. Laakiin shaaficiyadu inta badan waxaa weeyaan ictidaalka iyo juluusu bayna sajdatayni laba rukni oo gaagaaban. Kutubo badan baad ku arki doontaa insha Allahu. Badalat isalaatu, salaada wayba buri, bitadwiilihimaa, dheerarkooda. Haddii hataa la dheerayo salaadda way buri. Waad ogaatay Nawawi arrintaasi waa ka hormaadsan yahay, axaadiistaas sababtooda u yeelaya, axaadiistaas sababtooda u yeelaya. Ilaa Nawawi waa faqiih, waa muxadith, waa luqawi, waxaa weeye waa usuuli, wax walbuu yahay mugta isaga, wax walbuu yahay wey, wax walba uu yahay. Khayr Allah sii ka soco. Marka hadda meeshan oo qaama qiyaaman dawiilan qariiban mima rakaca lagu leeyahay waa ictidaalkii, meel kale ha u malayn, ictidaalkii wey. Uma sajada, wuu sujuuday wey nabiga. Faqaala wuxuu unu yidhi sujuudii dhexdeeda subxaana rabbiya alaclaa ou yidhi, subxaana rabbiya alaclaa buu yidhi. Waka wabixamdii kuma daran riwaayadani. Fakaana wuxuu ahaa marka sujuuduhu, nabiga sujuudiisa waxay ahayd qariiban mid u dhow min qiyaamihi, qiyaamkiisii hore mid u dhow weeye. Qiyaamkee ah? Kii Baqare iyo suuratu Aali Cimraan iyo Anase lagu akhriyey, sujuuddiisa nabiga taasay u dhoweyd, taasay u dhoweyd weeyaan. Hala yaabin, Ilaahay baa quwaddaasi awooddaasi siiyey nabiga calayh salaatu wassalaam. Waka rawaahu xadiidkani waxaa wariyey Muslimun, Imaam Muslim baa wariyey. Cid kale laguma darin kan, Imaam Muslim baa loo daayey. Xadiidka 103aad, can Ibni Mascuudin radia Allahu canhu, Cabdullaahi bn Mascuud wey, qaala wuxuu yihi sallaytu waan la tukaday maca nabiyi, nabigaan la tukaday sala Allahu calayhi wasalam leylatan. Asna saa oo kaleto wey, habeen buu siduu u gaadgaadahay nebiga ayuu meel ka helay nebiga oo tukanahayo weeye. Deedna salaadahan la sheegi waa sunno ogow, Farad ha u malayn. Waka fa adaala, nabiga wuu dheereeyey, alqiyaama, nabiga qiyaamkii buu dheereeyey, xataa hamamtu, ilaa aan ka hamiyo oon ka damco, biamri saw-in, amar xun buu yidhi, amar xun ilaa aan ka damco. Wuu daalay hade ninkii. Markii uu daalay, nabigeena qiraa'adu iska sii wato, waka inuu rasuulka Ilaahay oo taagan asna uu ku daba tukanayo, rasuulkana imaam yahay, inuu ka haro ama salaadiiba ka goosto, waka yaan hamiyey buu yidhi. Dee lugaha caag noqday ninkii, waa rafaaday, wuu rafaaday wey. Waka arrintiina wuxuu u arkaa rasuulka Ilaahay faaruq ka gooso, amar xun ayuu arkaa oo mukhaalafo ah, mana taagnaan karo. Waka qiila, waxaa la yidhi: wamaa hamamta bihi, maxaad hamisaa la yidhi? Wamaa keebaa hamamta aada hamisay bihi maaga? Qaala Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu yidhi: hamamtu, waxaan hamiyey, an ajlisa, inaan iska fariisto, wa adacahu, nabiga aan ka tago ayaan hamiyey buu yidhi. Laakiin ma yeelin, ogow, kama yeelin. Wuu isxajiyey, wuu isxajiyey, sidii maaragtay Yamani oo kaleeto, asna wuu isxajiyey wey. Muttafaqun calayhi wey xadiidkani, muttafaqun calayhi wey. Xadiidka 104aad waxaa weeye marwiyun can Anas bni Maalikin radia allahu canhu. Anas bni Maalik waxaa laga warinayaa can rasuulillaahi, wuxuu ka warinayaa sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi nebiga: yatbacu, waxaa raacaya, almayita, meyidka markuu dhinto janaasadiisa waxaa raaci, halaatatun, saddex un baa daba kici wey, saddex baa raaci. Ahluhu, ahalkiisa way raacayaan, wa maaluhu, maalkiisana wax un baa raaci, baabuurtan iyo birahan lagu duugahayo, caagagan iyo ka weelashan la daldalahayo, waxaan badiladan iyo yaambooyin, waka alaab wax un baa raacay. Maal way mogtahay, wax un baa raacay wey. Wa camaluhu, camalkiisana wuu raacay wey, camalkiisa adduunka uu ku camal falay asna wuu raacaya. Fayarjicu, way soo laabanayaan, ithnaani, laba way soo noqonayaan, wayabqa waaxidun, midna wuu baaqi ahaanaya wey. Yarjicu, waxaa soo noqonaya, ahluhu, ahalkii way ka soo laabanayaan, waa ka jaqafadii bay soo aruursanayaan, wamaaluhu, maalkiisana waa soo laabanaya. Wax meesha ku haray male, maal looga soo tegi maayo, qof meesha ku harayna male. Wayabqaa camaluhu, camalkiisa unbaa meeshii ku baaqay ahaan wey nabiga caleyh salaatu wasalaam. Marka ujeedada waxaa weye, wax lagu daalo adduunka inta la joogo waa camalka. Adduun intaad joogto wax lagu daalo waa camal wey. Wax qabriga kugu baaqi noqonaya, qabriga kugu helinaya, wakaa camalkaaga jira hadduu wanaagsan yahay. Xadiidkani muttafaqun calayhi wey, Bukhaari Muslim baa weri, Tirmidina wuu wariyey wey, fi shamaa'ili, kitaabka Shamaa'il Muxamadiya la yidhaahdo ayuu ku wariyey wey, ee sunanka maaha. Ila Imaam Tirmidi saas kale kitaabka Shamaa'il Muxamadiya la yidhahdo, oo nebiga waxa Ilaahay uu ku khasisay, Ilaahay uu siiyey nebiga, si fiican ooga hadlahaya wey, siir ahaanta wey. Ka soco xadiidka 105aad, marwiyun can Ibni Mascuudin radia allahu canhu. Cabdullahi bn Mascuud waxaa laga warinaya qaala inuu yidhi: qaala nabiyu, nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama, nebiga wuxuu yidhi: aljannatu, jannada, aqrabu, mid dhowaansho badan weeye, ilaa axadikum, midkiina, mid idinka idinka mid ah, jannadu waa idinkaga dhowdahay, min shiraaki naclihi wey, kabtiisa suun horaadkeeda, kabta suun horaadkeeda jannadaa idinkaga dhow buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wannaaru, naartuna, mithlu daalika, sidaa oo kale wey, ayadana suun horaadka way idinkaga dhowdahay wey. Rawaahu lbukhaariyu, Imaamu Axmed uu wariyay xadiidkan. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, janna iyo naar labaduba kabta suun horaadkeeda, meeshan suulka iyo fartaa loo geliyo wey, waka jannada idinkaga dhow, naartana waa sidaas oo kaleeto, laba midna ma dheere wey. Maxaa yeelay mid walba camal fal unba kaa xiga, nin walba waxaa weeye istiqaamadeeda iyo camal falkeeda unba janno kaa xigtay, iimaan iyo istiqaamo unbaa kaa xigtay, daaca Ilaahay jannada. Naartana intaba haddaad ka leexata ka war, qarkaad u taaganta ayadana waad ogaatay. Marka nin walba camalkiisa waxa uu keenahayo inuu qarka u taagan yahay ogow. Khaatumada Ilaahay wanaajiya mooye, ama Ilaahay ninkii wanaagsanaa khaatumada ka halleeya mooye, qof walba camalka adduunka intuu joogo camal falahayo, ka qarka halkan u taagan yahay qofka. Camal wanaagsan hadduu ku abaado oo camal falahayo, jannada waaba galayba, meel buu ma jira, kabta sunkeeda oo kale uu jiraa. Haddii weligiis xumaan uu camal falayo, halkaasuu jahanamo u taagan yahay.
Naftu hadday ka baxdo dalaq waaba galay baas. Markaa sidaa weeye. Ilaahay laakiin gedis ma dhibo. Alumuuru bikhawaatimiha, taasaa xaqiiqa. Marka ha xadiis saxiixa waxaa jira qofku wuu camal falahayaa, camal ahliljannati waa camal falahayaa ilaa asaga iyo jannada hal taaka ah ay isu jirsadaan. Marka fayasbiqu kitaabuhu, kitaabkiisa dhaqahaya, kitaabkii hore azaliga Ilaahay qoray baa dhaqahayo. Waka daqiiqado yar ama maalmo yar ama bilo yar ayuu khayrkii camal falahaya, jannada naarta buu gelayaa. Waka haddana qofka siduu camal xun ahlu naar camalkiisa u wado u wado u wado, markuu qar ka tago taaka keliya ay u jirto nabiga ayaa kitaabkii hore ayaa sabqinaya, markaasuu Ilaahay bedelahayaa. Ka khaatum wanaagsan buu helahayaa, camal wanaagsan baa jannadii buu gelahaya dalaq. Waad ogaatay, ka soco marka xadiidka 106aad. Can Abi Farisin, can Abi Firaas baan rabaa, can Abi Firaasin ninka la yidhaha Rabiicata bni Kacbin Alaslamiyi khaadimi Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, ninka magacaasi leh oo rasuulka khaadimkiisa ahaa. Wa min ahli sufati wey, ahlu sufadana ka mid ahaa. Ahlu sufa waxaa la yidhaha ragga iyagu muxuu ahaaye diintu ay bartaan iyo jihaadka un u diyaar garoobahayay ee balbaladii masaajidka nabiga calay balbaladiisa dambe. Waka had masaajidka qaybta hore ayay ku jirtaa, hadda masaajidkii baa weynaaday. Waka way calaamadaysan tahay sufadan, sufada masaajidka nabiga markuu sidan yahay. Hadda masaajidka nabiga inta uma jeedaa mogta, masaajidka nabiga inta u jeeda hadda qibladii baa jihadan kaa jirta, soo maha? Mixraabkiisa intuu kusii jeedaa. Marka dhankan dambe ee muxuu ahaaye masaajidka dhabarkiisa ah yaa balbalo yaa ku taalay oo sufa la yidhaahdo. Rag badan oo marka Abu Hureyrahan uu ka mid yahay oo waka Salmaan Al-Faarisi uu ka mid yahay oo ninkan hadda uu ka mid yahay oo fara badan maaragtay masaakiintii iyo raggii muxuu ahaaye mujaahidiinta ahaa ayaa halkaasi guri u ahayd, halkaasay deganaayeen. Hadday cuntaba cunaan, waxbarasho iyo jihaad ay diyaar u yihiin, hawshooda intaa unbay ahayd. Dadka xaasaska laho, carruurta laho ama ganacsatada aho ma ahayn. Asxaabu sufa ayaa la yidhaahdaa weeye. Marka nimankaasuu ka mid ahaa ninkan baa la yidhi. Waad ogaatay. Qaala marka wa min ahli sufatin uu ka mid ahaa. Ee qaala saxaabigani wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa buu yidhi, abiitu mid baryo ayaan ahaa maca Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Nebigaanba la bari jiray aniga, nebiga khaadimkiisu ahaa mogtahay, nebigaanba la nebiga khaadimiin fara badan buu lahaa. Ninkanaa ka mid ahaa, Bilaal baa ka mid ahaa, waka Anas bin Maalik baa ka mid ahaa, Cabdullaahi bin Mascuudkii haddaan soo marnaa ka mid ahaa. Laakiin ninba meel jiha u qaabilsanaa khidmada, ninba jiha ayuu qaabilsanaa weeye. Cilmu siirada iyo meelahaasaa si fiican loogu faahfaahiyaa iyo xadiidka qaarkeed waata way ka hadlaan. Ka soco marka. Kuntu waxaan ahaa abiitu mid baryo wey maca Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga mid la baryo ayaan ahaa. Marka fa aatiihi, nebiga waxaan u keeni jiray biwaduu'ihi, biyaha uu ku weysaysto wey. Wadu haddii la kordhigo wowda biyaha lagu weysaystaa loo jeedaa, haddii la godana wudu, haddii la wow alwuduu weysada la weysaysanaya ee ficilka ah lafteeda loo jeedaa. Alwuduu'u weysaysashada wey oo ficilka ah, gacanta la dhaqahayo, wejiga la dhaqahayo, gacmaha la dhaqahayo, maarata alwuduu baa la yidhahdaa. Biyahan weysada loo diyaariyeyna alwaduu baa la yidhahdaa. Waka hadse fiiri, faatiihi waxaan oola imaan jiray biwaduu'ihi, biyihii uu nabiga ku weysaysanayay yaan u keenahayay wey, iyo waxaajatihi, wax alle waxay uu u baahdo nabiga anaa u keeni jiray buu yidhi. Faqaala deed nabiga wuxuu yidhi, ninkan muxuu ahaaye khidmadiisa intuu u bogay nabiga wuxuu yidhi: salnii, su'aal buu yidhi, maanta waxaan khidmadaadii iyo wanaaggaad samaysay aan kugu abaalgudo su-aashuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allah nasiib badana ninku, war ninku nasiib badanaa. Su-aal buu yidhi, wax un is-su-aala maanta. Haddii in la siinayana way caddahay, soo ma? Xaqiiqo way in la siinayo wixii uu nabiga uu yidhaahdo, inta Allah ku siiyo yidhahdana waa caddahay. Waa kadhe. Faqultu waxaan idhi buu yidhi markuu nabiga sidaa yidhi: as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa buu yidhi nebiyow, muraafaqataka, adiga kula rafiiqidaada, fi ljannati aan kugula rafiiqo, intaasaan ku su'aalayaa buu. Ha geel baan rabaa iyo ari baan rabaa iyo caruur baan rabaa malaha ogow. Muraafaqata as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa buu yidhi rasuulka Ilaahayow, muraafaqataka, adiga kula rafiiqidaada, Fi ljannati, jannada aan kugula rafiiqo wey. Waka nebiga siduu adduunka oola rafiiqay buu rabaa aakhirana inuu saaxiib oola noqdo. Allah. Faqaala wuxuu yihi nebiga: awa gayra dalika, arrintaa waxaan ahayn ma weydiisanaysaa bur? Aw gayra dalika, arrintaa waxaan ahayn may su'aalaysaa buu yidhi. Qultu waxaan idhi: huwa, mas'uulkayga waxaan ku su'aalahay, daaka, kaas un weeye, kaas un weeye, taas weeyaan. Qaala wuxuu yihi nabiga markaa: sida hadday tahay, faacinnii, aniga iigu kaalmee, calaa nafsika, naftaada, bikatrati sujuudi, sujuud badan iigu kaalmee buu yihi. Rawaahu Muslim. Haddiiba aada rabto inaad ila saaxibto, jannada igula rafiiqdo, sujuud badan iigu kaalmee buu yidhi. Taasi waa diyaare. Marka inaad ila rafiiqi ood macayga ahaanay waa diyaare, laakiin sujuud igu kaalmee weeye. Marka xadiidka wuxuu ka dhigan yahay, ileen baabulmujaahidan ku jirnaa mugta, wuxuu ka dhigan yahay ninkii doonaya janna darajo sare inuu ka gaaro. Ila ninkaa meesha su'aashay janno dhow maaha, nebiga inuu la rafiiqu rabaa, inuu la rafiiqu rabaa, meel dhow maaha meesha. Marka ninkii marka darajo sare oo janno a doonahayo inuu sujuudda badiyo wey. Sujuuddana maxay naa'ib ka tahay? Salaadii oo dhan. Sujuud keligeed gawda ku hay maaha, salaada badi wey. Salaada badanna sunnadaa loo jeedaa. Fatii hadda aan soo marnay, addoonka kama zuulaha inuu sunno falanayo ilaa aan ka jeclaado, waa tii lalahaa wey. Tii wey sidaa wey. Ninkana shafeeca dalabkii waa laga aqbalay. Nebiga inuu la rafiiqo waa laga aqbalay, in laga diid ha u qaadanin, waa laga aqbalay. Laakiin meesha cilmi waxaa laga rabaa keligiis aan khaas ku ahaynoo qof walba anfacaa laga rabaa. Muxuu yahay cilmiga kulligeen anfaca ilaa yowmi alqiyaama anfacaya? Muxuu yahay? Ninkii darajo sare rabo salaad ha ku dadaalo. Kaa weeya dhe. Allahu akbar. Rawaahu Muslimun dhe. Baabka inaan dhameyn rabay, laakiin maba dhowoba baabku, wax dhowa baabku wax dhow maba hadhe. Waan iska joojinaynaa marka xadiidkan can Abi Cabdiraxmaan, wallahu aclam.